Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Dabcan maalmahan sidaad og tihiin, 15-kii bishan gebangabada ah waxaa bilowday diiwaangelinta bulshada gobolka Banaadir oo guddiga doorashooyinka ay diiwaan gelinayaan si ay u codeeyaan oo dowladihii hoose iyo u doortaan. Maantay marka Kaaraan waxay ka mid tahay degmooyinka cusub oo laga bilaabay maaragtay diiwaangelintii. Waa arkaydin bulshadii reer Kaaraan, dabcan saaka subaxii horey bilaabatay sida ay u safan yihiin oo faylalka dheerdheer ay ugu jiraan ardadii, dhallinyaradii, haweenkii, odayaashii intuba. Dabcan degmooyin kalaan hadda aan ku soo soconnahaan rabnaa inaan marno aragno, laakiin degmada Kaaraan maamulka iyo degmada iyo dhammaan waxaan uga mahad celinaya sida quruxda badan oo ay u shaqaynayaan iyo hay'adaha ammaanka oo bulshada maaragtay ay u wacyigeliyeen. Xaqiiqatan waxaa halkan ka muuqda bulsho maaragtay u diyaar ah inay isdiiwaan geliyaan, codkooda la baxaan, dowladnimada ay garab istaagaan. Dabcan maamulka iyo maaragtay na waa ka shaqeeyeenoo waa la wacyigeliyey muddo dheere, wacyigelintaana soo socotay. Marka dadku waa baraarugsan yihiin, waa soo jeedaan, waxay rabaan maaragtay codkooda inay la baxaan, inay arkaan mar madax ay doorteen oo gobolkan Banaadir iyo degmooyinka intaba hoggaaminaysa inay mar arkaanay rabaan. Waxaad taas idin tusayda maaragta sida ay iskugu soo baxeen, ayada oo la yidhi qof gurigiisa laga soo qasba la arag, laakiin loo sheegoo la yidhi waxaa bilaaban doonta diiwaangelintii. Marka guddoomiyaha iyo maamulka degmada dhammaan aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Halkaas hawsha ka sii wada. Reer Kaaraan degmadu waa degmo aad iyo aad u baaxad weyn, dad badan deggan yihiin. Waxaa laynka rabaa dadka degmadan deggano, hadduu Ilaahay yidhaahdo, inay isdiiwaan geliyaan, ammaankana maaragta aad iyo aad inaa uga taxadartiin oo dadka maaragta ammaankooda la ilaaliyo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Kuwa sharwadayaalah oo xun oo jecel meesha maaragta lagu kala cararay oo mugdiga oo dhibaatadu ka jirto ayaa mar kasta waxay isku dayayaan iftiinkan iyo nuurkan iyo dowladnimadan iyo horumarkan muuqda inay demiyaan. Marka iska ilaaliya kuwaas agaarqabayaasha mar kasto, gacanna ammaanka ku ilaaliya, gacanna maaragta hawshan diiwaangelinta iyo wacyigelinta ku wada hadduu Ilaahay. Niyow, sideedaba annaga haddaan naha maamulka gobolka Banaadir iyo hay'adaha ammaanka iyo dowladda Soomaaliyeed intaba, qof kasta horey aan u sheegna taas, qof kasta nuucuu raba ha ahaado oo isku dayaaya bulshada inuu qalqalgeliyo oo ammaankeeda u dhibaateeyo oo maaragta dadka uu waxaa jirin uu u sheego iyo kuwa wax qarxinaya oo wax dilaaya, dhammaantood waa qalqal dad amniga gelinaya, waa dad ugu talagalay maaragtay inay magaaladaanu iyo magaalooyinka kaleoo la midkaaba culays iyo dhib inay ku jiraan. Marka qof laga yeelayana ma jiro. Bulshaduna dee dabcan annaga waa ognahay inaysan Shabaab marnaba ummaddan aysan asxaan u samaynayn, wanaag uusan u samaynayn. Waxaan marka ognahay oo bulshada Soomaaliya og tahay, haddii ummadda lagu qalqalgeliyo oo maaragtay been laga sheego, annagu hawshanna waa wadanaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marnaba istaagi mayda hawshaanu. Gacanta cadowga lagula dagaalamaayana midka adagaa lagula sii dagaalami doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka qof laga yeelaayo inuu bulshada ammaankeeda qalqalgeliya ma jirto. Bulshadana waxaan leeyahay, kuwa idin qalqalgelinaya, kuwa maaragta cadowga oho khawaarijta ah oo idiin diidan wanaaggan iyo quruxdan intaba, isku si ula dagaalama, isku sina uga soo hor jeesta hadduu Ilaahay yidhaahdo.